Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis.
Socodriya, fadlan halkan iga saara.
Yani miyuusan ahayn Johnkii aynu raadinaynay? Waa isaga laftirkii, ina keena cashar u dhigne.
Asxaabta, markan waa qaybtii labaad ee daawad. Haddii aadan soo daawanin qaybta ka horeeday, soo daawo si aa ula socotid sheekada filimkeena. Sheekadeena filimka wuxuu inoo marayay John oo odaga kaga sheekeeyey waxa ku dhacaya sababteeda, maadaama uusan ka warheynin oo isagan xawilnahay xalay wixii uu falayna uusan ka warheynin waxay yihiin. Kadib John meesha uu isaga soo tagay oo wuxuu soo aaday magaalada. Markaan waxaynu arkaynaa, daawada, magaaladii oo burburtay oo John sababteeda uu lahaa, oo bulshadii iyo shacabkii ila yaaban yihiin iyo booliskii yaaban wixii meesha ka dhacay. John Ruqsaana meesha ku arkay markaan in la hadal maaga, iyadana waxay ku tiri: "Firaaqa mahay, mar kale nooga dhig." John oo meesha isaga soo tagay gurigiis yimid ayaa wuxuu bilaabay inuu wax ka ogaado xaaladda reer aakhirada, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo buug khuseeyo. Buuggii ayuu ka ogaaday, wuxuuna bilaabay inuu tababarto oo sida uu xakameyn lahaa awooddiisa ama uu isticmaali lahaa. Isagoo tababarkii ku jiro, gacantiisana holac ka tuura, ayaa waxaa u timid Ruqsaan, waxayna ku tiri: "John, igala noqo, maanta sidaa kugula dhaqmay si xun ayay ahayd." Laakiin sawir oo yaraantooda ayayna meesha ku aragtay. Kadib waxay rabtay qaab oo romantic inay raalgarayso, balse isagu kadib wuxuu ku yidhi: "Aan daalanaa, shaqo adag ayaan qab." Waxayna weydiisay: "Maanta wejigaaga muusan fiicnayn ee maxaa kugu dhacay?" Si uu ugu sheegay isagoo weysan oo ka baqaaya sida wax ugu sheegtaa inuu haafra aakhirad in kale soo ka cabsoona. Marka dambe runta ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, xaaladaas ayaa qabsatay, oday ayaa yaraantiisa wuxuu iga soo xidhay contract magaaladiisa." Adi jawiga reer aakhiraadka ugu sheegay. Kadib ay rumaysan weysay. Markay rumaysan weysan, way isaga soo tagtay iyadan. Waxaa meesha yimid askartiga gawaari sitaan ilan waxaa laga soo tixiraa xal isaga markuu maqnaa uu dilay kiiskuu sameynaya taargada mootidiisa oo meesha kaga soo tagay. Markii ay xireen ayaa waxay u sheegay kiiskan ayaa lagu heystaa, waa la xiray. Gudaha markii la geliyana, filimka bilowgii sheekada markaynu arkeen ayaana tusinaya isaga oo markaas awoodiis inta la soo baxay oo xabsiga ka soo baxsan oo beri dhan jijibi. John baxsashadiisa qiiqi madow ee laadarka ayaa isla markii dareemay. Isla markiina wuxuu usoo diray laadariintii, wuxuuna ku yidhi: "Ninkaas inay istaajisiin waay, maadaama uu doonayo aniga inuu iqabsado ama i dilo, waa inaad ka hor tagtaan." Magaalada isoo dhex wareega oo haafre aakhiraada ayaa waxaa soo weeraraa nimankii laadarka uu kusoo, wuuna iska dhicinaya. Intuu iska dhicinaya oo cararaya oo mootadiisana uu kaxaysanaya, booliska dhinacay ka bursanaya, ayuu wuxuu fuulayaa dabaqa. Waxaa loo kuraya meeshaan, maxaa la yidhahdaa, si aan caadi ahayn, caara caara camal mootada xitaa laftiskeeda aakhirada may tahay. Anakoo tiilaya baan ayaa Ruqsaan dabaqa kasoo horjeeda waxay arkaysaa John markaa isagoo dabaqa fuulaya, waxayna aaminaysaa oo rumaysanaysaa warkii uu sheegaya. Qaybta ugu sarreysa dabaqa mootada markuu ku istaajiyay mootadiisa holciisa ayaa markaan wuxuu la kulmaya nimankii loo soo diray mid ka mid ah. Markuu siiri dhibaateyn ama iska dhici uu siiri John, waaba ninkii xoogaa ka awood badan John, laakiinse wuxuu isticmaalaya taatikada uu ka bartay buuggii oo aakhiraad, waana uu ka takhalusaya. Kadib waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadaya odayga qabuuraha. Kadib waxa uu weydiinaya nin, wuxuu leeyahay: "Nimankii ay soo weereen, xaaladaas ayaa ugu dhacay." Xaaladda markuu kaga sheekay ayuu wuxuu sii weydiinayaa si uu uga caawiyo habka uu kaga takhalusi lahaa qiiqa madow iyo barnaamijkan dhanba usoo gabagabay lahaa. Odayga ayaa u taantaaneynaya. Odaygana wuxuu leeyahay: "Aniga laftirkeyga 1000 sano ka hor ayaa kontraktiga sidaadoo kale liiga seexday, hoosheedana qayb yar oo ka mid ah qabya ayaa jirta, meeshaas ayaanu ku ekawaan, laakiin waa ku kaxaynaya waana aan ku geynaya meesha aad doonaysid si aan ninkaas ugu takhaluso." Ani maana ka shakanin duqan asna laftirkiisa bilowga hore inuu yahay hafre aakhira. Duqii John wuxuu kale usii sheegaya qiiqi madow inay wax walba ka suuroobaan oo u samayn karo wax walba siduu iska kaa difaaci lahaa, kaagana heli lahaa warqadii kontraktiga adiga lagaa saxiixay, waayo warqadaas helisteed waxa ugu horreeya uu kugu samayn karo ayaa ah wuxuu inuu kaa afduubta ama uu kaa dilo qofka adiga aad jecesha ama kugu dhow adiga. Duqa warkiisa John isla markii wuxuu soo xasuusay Ruqsaan, wuxuuna usoo degdegay iyada xaggeeda. Markuu u yimidna wuxuu arkay Ruqsaan dhulka jirta. Markuu isira caawin, waxaa korkiisa ka yimid laadarka oo nooc kale leh. Waa uu soo weerar Ruqsaan isagoo kuleeti ku dhegan derbigana ku hay. Isla markii John wuxuu la soo baxay awooddiisa reer aakhirnimada. Markuu maagay inuu xakameeyo, indhaha indhaha u saarayna waa u socoweynaysa. Qiiqi madow ayaa dhahay: "Tan wax kuu soconayso maan aniga, sababtoo ma ihi leeyahay kuwa adiga aan kuu soo diro kalo daciifka ee waa ka awood badannahay, ee haddii aad doonaysid gabadha inaan badbaado, waa inaad ii keentaa warqad kontraktiga, anigana aad ii shaqaysaa, iiguna timaadaa magaalada aakhiraadka ee Sanfingansa." Dhacdada kadib John waa soo baxay, wuxuuna u yimid odaygii qabrigii qodaayay, wuxuuna u sheegay in uu doonayo in uu geeyo magaalada Sanfingansa ay ku nool yihiin reer aakhiraadka, waayo qiiqi madow ayaa wuxuu ka afduubtay gabadhii. Odayga warqadii markuu usoo bixiyey oo kontraktigeed wuxuu yidhi: "Waa tanaa, balse haddii aad gacanta ka saarto, waxaad ogaadaa ninkaasi inuu awood kaa weyn oo helo uuna kaa awood badan." Waxaa kaloo la yidhi John, magaalada Sanfingansa waxay inoo jirtaa 500 oo meel, waana inaan israacnaa. John markii sidaas uu yiri waa uu yaabay, waayo wuxuu cabiray isaga waxa uu leeyahay awood gaar ah, wuxuu islaa odaga ma laha, balse odaygii ayaa faras la yimid. Faraska markii oo fulo, odaga waa uu yaabay. Kadib isla markiiba duq la soo baxay awooddiisoo kale, wuxuuna isku bedelay raaqaraad oo holca. Oday keligiis bis bedelinaya, macal faraskii ayuu haddana qaabkiisa bedelay. Faraska naftirkiisa wuxuu isku bedelay lahaa faraaqar. Waxayna galeen safarkii ee magaalada Sanfingaaska ee daawada. Adiga haddii lacala labadaanoo san u socdaan ka hor imaada, maxaa dareemi lahayd? Cabsi noocee? Ilaahay miiga hor keen. Markii uu keenay magaalada albaabkeeda hore ayuu odag wuxuu u sheegay John inuusan meeshan dhaafi karin oo isaga hooshiis uu soo qabsado. John sidaas keligiis ayuu ku weerar tagay oo gudaha ayuu soo galay magaalada Sanfingaaska. Magaalada mugdi ee aakhiraad magaaladii Saanle ma ogtahay. Kadib waxaa soo weerar gaayagoo kale. Markay iswajaheen ee biyaha iskula dhaceen, John ayaa awoodiis la soo baxay, meesha ayuun kaga takhalusay. Kadib markuu banaanka soo baxay, waxaa soo hor istaagay Qiiqa madow oo laadarka ah. Waxaanu ku yiri, "Miyay wadaa warqadii?" Soo tiriishada qorta ka qiiqa madow ha qabta tiriishada, dhagax camal ha uga. John warqadii ayuu gacanta ku saaray, maxaa la yidhahdaa, qiiqa madow. Qiiqa madow warqadii markii oo qabtay, John ayaa isla markii isbedel. Wuxuu isku dayay qiiqa madow inuu garaaco. Si u garaaco, u feero, garaaco, waa la iska dhici. Kadib John waxaa kusoo baxday qoraxda iftiinka, sababta waa John haddii qoraxda ay soo baxday iftiinkaas uu ku dhaco, awoodiisa ay yaraanaysaa, awoodiisa mugdi keliya ayay ku shaqaysaa. Wejigiisana wuxuu kusoo laabtay bini'aadamnimadii. Kadib qiiqa madow isla markii warqadda markuu aqriyay, waxaa usoo kordhay awoodihii oo dhan, dhammaantooda isugu imaaday iyagoo qaac kaloo madow. Wejigiisa oolba cabsi lahaa, indhihiisa kusii gudutaan, orange ha noqda. Haye, John oo dhulka jiifay, Ruqsaan ayaa waxay ku tiri, "Barnaamijkan waa soo gabagabaysay, ninkaa balankiisa oo u oofisay ee meeshan naga kaxeeyay hadda awoodaadan maadaama ay." John wuxuu ku yiri, "Kontraktigan aniga ayaa bilaabay, waa inaan dhammaystira, awooddaasna waan leeyahay, waan dhamaystira." Wuxuuna ku yidhahday, "Dhexdeena ka bax, aniga hawshan waa inaan galaa." John wuu soo istaagay. John oo xanaaqsan ayaa soo kacay, qoriga jabshay odayga oo siiyay ayuu laadarka dhakab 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 ku siiyey. Kadib John waa laga qabtay, dhinac dhinac loogu tuuray, maadaama qoriga laftirkiisu uu yahay qol aakhiraad ah, ilaan kuma dhacayo iftiinka laftirkiisa. Sidaas darteed John waa la qabtay. Asoo laga miirsanaya, Ruqsaana qoriga intay qabsatay laadarka madaxa ku dhufatay. Isla markii meeshiisa markuu soo laabtay, John wuxuu gareystay qoriga inuu hadda u baahan yahay. Ruqsaana ayuu ka qaaday qoriga. Qoriga markuu ka qaaday, wuxuu sameeyey qayb ka mid ah gacantiisa ayuu mugdiga soo geliyey. Mugdiga markuu soo geliyey, laadarka ayuuna ku dhuftay. Qorigiina macnaha wuxuu noqday habkii loogu talagalay ayuu noqday. Holac ka baxay iyo xabadii awoodeeda ayaa laadarkiina madaxa ku dhufatay. Qiiqi isla markii uu isku soo aroor dansiis ayuu kusoo laabtay. John oo dareemay qoriga maadaama holac mugdiga uu ku baxay, isaga baahan yahay meel mugdi ah, soo ninkan uu xawilo indhihi indhaha uu saar. Kadib mugdiga ayuu soo galay. John holac ayuu isku bedelay, kadib indhaha ayuu ku saaray qiiqi madow. Waayo qiiqi madow wuxuu u mooday bilowga hore sida uu yahay awoodiisa inuu isticmaali karin John, balse John wuxuu ahaa mid isticmaali kara awoodiisa hadda, sababtoo ah wuxuu ka bartay buuggii aakhiraad. Johnson wuxuu awooddii wuxuu ku baabiyey qiiqi madow indhihiisa. Indhihii qiiqi madow oo caadiga ah waxay isku bedeleen dhimbilo oo dam. Halkii markuu ku baabiyey ayaa waxaa yimid odaygii markii hore kontrakta ka siixay ee qiiqi madow aabihiisa. Wuxuuna ku yidhi, "Maadaama aa howshaada dhammaysatay, hadda waa fasaxanta, aad bixi kartaa." Balse John wuxuu ugu jawaabay, "Ma kaa yeelaya," waxaasuu leeyahay, sababtoo ah howshan waa isoo gelis, haddana meela uga baxa ma jirta uu leeyahay. Hadda kadibna awooddan waxaan u isticmaali doonaa cid allaale ciddii shayaadiinta noqotay ayaan ku ciqaabi doonaa, noqotay xitaa adiga laftirkaaga haddii ay noqotay xitaa waan ku ciqaabi doonaa haddii qalad aa gasho. Odaygii oo xanaaqsan ayaa marka dambe wuxuu sameeyey ushi ayuu dhulka inta xoog ugu dhuftay ayuu meesha isaga tagay, dhubna ku dhahay. Keenan qaybtii ugu dambeysa meesha ayuu inaga dhamaaday. Asxaabta ee saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo dheh, haddii aad nala joogi jirteen like iyo share, comment inoo dheh. Waa mahadsantiin. Waa saaxiibkiina Qaam Aragtaa Qaar Aragtaa.